Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Way balaarey kalamaanay lam walhaad laakinga leeyin lan ada sugaasoo hakiinka laaba maani lan ada wiinaasoo kala ifayaw.
Nin weynoo soo kallahay ee duhurka qaylihaaya eebbaagoo waa ku leehay.
War wallaweynay, weligiin malmaluuqa ka bixi maysaane, ha istaalinin adeer.
War gowdhanow, adina may hata maguugu taninkanagdi owlaadananinka damboeyha.
Waaryaadeen qoladiinan isku walaaqan. Somaliland diiwaangelin baa loo dareeraye, idinka maxaa idinka diyaara?
Aroo anaka weli goosaarteenna ma bislaanin.
Waryaada kalamaanay, war unbaad daldashaan markii ay duhur gaadhee. Waxaa la yidhi dalka doorashadiisu shalaytay dadbanaydoo dulmigii la sameeyo dawna eeddu lahayde, maanta waa dabranayoo derbi baa lagu oodaan cidi daawo karayne. Nin kastaa damaciisuu wax ku doonahayaayoo rag dadaal kala roone. Qolyihii darka ceelka iyo dawliska haystay dalcad bay la koreenoo hawsha waa durjiyeene. Doodda joojiya buuqa, dulqaad baa la rabaa.
Soo degey, soo degey, saarkii kursiigu soo degey, soo degey, soo degey, waa dabaaldegaade, soo degey, soo degey, soo degey, aan ku dacoyne, soo degey.
War daabad baa la filaayee, haddii uu diday awrku doohoba maad ku daydaan.
Alla ilaah, aniguna intaas waxaan ku dari lahaay how doorashadan la dulmihaa dabarkamaad u dabcisan, doorashadan la dulmihaa dabarkamaad u dabcisan, haye.
Warnimiya horta degdeg doorma dhalaasa, waana la daaya ilaahow daawushan.
Warwar ma haysaanaya danyartii duruuftu haysee barakacayaasha. Siyaasiyiinta way la hadleen, waxayna yidhaahdeen: siyaasi danayste, siyaasi madiire, siyaasi madoone, danaha shacabkooda, doorka noloshooda, siyaasi dembiile, siyaasi dangiige, siyaasi dushaydu dariiq gurigaaga dawaali gelaaya damana noqon mayso, siyaasi dagaaye, siyaasi duwane, siyaasi daleel, danyare daash jiifta, malyuul dacal dhaafay, daadkana goglanaya ayaa kuu digaaya.
War musalsalka Abwaan Xanaano waa qaybtii koowaad.
War kalamaanay, waylare hees hor injara jartiye way taray landuun fulo ah dareero daa'ishay wedo ahaa dabayl miireebaso derdere deebe meeli roogto kii deriley ahaa doobnamaaday maka dogowne dersagalahaa maka dogowne doobnamaaday dersagalahaa.
Wallee nebi allow, ninba afkii kugu ammaan baa la yidhi.
Nabee ummaddan qoorta waa leesu gelsha.
War abwaankii maanta waa heesee, iyaduna ma musalsalba qaybtii koowaad ka tahay?
Arraa inta doorashada ka dhacaysa musalsalkan waa soconaa.
Warna miyaw bahal hooblida daartufoo bilaaway ha abwaankii noo hatufa meeli ka jarta.
War musalsal iyo waxaan loo joogin baad nagu waasheene. Waxaa la yidhi malmalluuqa iyo musuqmaasuquba meherad weeyaan. Kii hashiisa laga maalay ee maalinnimo sooftay markii uu dayacay buu hadhow deriska maagaa.
War niman yahow, war ma haysiine. Arliman yahow, ninkaan hadda warka ku bilaabay saddex daynana ma soo wadyaa.
Cabdullow Kornayl Cukaash ka wareeji.
War warka iga dhex geline. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta cadaalad buu ku hadlay, war cadaaladana wuu sheegay.
Yaa taas xaad ugu daalaysaa? Alcadaalo ayaamahan dawladda difaacayaba waa maqlaynaye.
War caddaalada cid kasta waa sheegtaaye, ficil caddaalad laa loo baahan yahy.
War cadaala weriyuu ahaan jiray baa lagu yidhi niyow.
War cadaala hadda wasiir waay, waad waalintihiin. War dowtilayniin dheejideena wal gobada la siin ku fade.
Aryaadhaha hana wareerina, waxaad barato waa baaska ahaa la yidhi.
War samra waa la doogayaan la dacroon baa la yidhi.
Waryaada dulqaata, cadaalad haddaad adduunka ku weydeen aakhiray taallaa iyo ilaahay agtiise.
War kalamaanay, way la rey dadkun cadaalad sheegan, cadaalad iyo buguurti horta xaq Ya kadaba guuri. Iimanga kadaba guuri. Aw aaminga kadaba guuri. Boosjo 44 kale hadegdi. Cadaalad boosje wayba hadegay qabiil. Xaq boosje wayba hadegay hal. Aw iimaan boosje wayba hadegay boob. Aw aamin boosje wayba hadegay aw hubsoy.
War waad nala waalateene. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi cabasho badan baa ay soo gaartay. Dad badan baana cadaalad darro ka cabanaya. Marka maanta wixii ka dambeeya waxaan rabaa in isbeddel caddaaladeed la arko oo ummadda cadaalad darrada laga dulqaado.
Allah hadalku wacana ilaahow run nooga dhig.
Afwaaku maylika aame wa dheega jari. War Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal ma taaho cidina kaa ceshan mayso.
War ra'iisul wasaaruhu waxa kale uu yidhi caddaaladdu waa inay isku xidhnaato Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeyso.
War ra'iisul wasaaraha cadaalad war dhiigley deeri wayti ya Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo deersii faday.
War ra'iisul wasaaruhu hadduu Hargeysaba sheegay wuuna ictiraafay.
Horta ra'iisul wasaaruhu ma og yahay garsoorkii Soomaaliya in muduci madax ka yahay?
War ma waalan tahay? Mabaadi'da garsoorkuba ma oggola in muduci madax ka noqdee.
Dee idinkuna muddaa caleehi baa tihiin yaa loo dhiibaa.
War haddaan ku heshiin weyne Amisomaa joogto.
War Jabuuti baa ka dhowaan walaalanahay.
Yaa arada dadnimadeeni maasaas ka dhigoysiin.
Big Brother Abiy miyaa idinooga dhowdahay?
Waar Kenya waa cadowee Soomaaliya lagu yidhi niyo waad waalantii.
War ra'iisul wasaare Rooble maalin hore wuxuu yidhi mucaaradkaanaa u jooga. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qarandumiskii inta qeeladii iska daayaan ra'iisul wasaaraha ka dambeeyeen.
War ra'iisul wasaare Rooble anugu haddaan mucaaradka ahaan lahaa su'aalo yaryaroo kookoobanaan weydii lahaa.
Aray haddaba weydii.
Hadduu fursad ku helan leh maaho.
Waar waa lagu riyoon karaa.
Waxaan weydii lahaa ra'iisul wasaaraha, maxaad ugu joogtaa mucaaradka? U joog yaa ku yidhi? Maxaad u qaban kartaa? Ma iyagaa ku wakiishay? War adanaftaa mucaarad oo garandumis ee Soomaali 4.5 awalka gaabsati. Ra'iisul wasaaruhuna baawur sheeran akrooga walaagii beelisa kajeedo qayliyoona qaldanyiin usi matela.
Warmadeeyow fikirku 4.5 kuma jiro.
Waar danaha siyaasadeedna 4.5 kuma jiraan.
Aroo yaa u diidayna darisayba yihiine.
War ra'iisul wasaaruhu cadaalad buu idiin sheegaye maad ka qaadataan?
Warnimiyow bahli siyaasad leleeye sir joogta walatu saaxiib joogta ama leh.
Waa walla weynay cadaaladda Hargeysa waxaa looga yaqaan ictiraafka ee ra'iisul wasaaruhu ma noo haya.
Arkaalayahee nimankan cadaaladda ka sugayna. Aryaama cadaaladdaad madaxda ka aheedaadba ictiraaf u taqaanaa.
War kalamaanay weliba dheegi jiray ma hayo mana sugaayo iimana maqne.
Mawdka waa ku samirtaa mayada waad ku dheregtaa murunkuna sad weeye. Isha milicsigeed iyo maalin aragna wa'dane ou yidhi.
Hah Abdulle hasnoo eedan haka dheegi jari.
War ikhyaaray war ma haysaane. Warkii hore war soo dhaaf.
Ma waayee lacag lahaa yimid. Uhuuro ha dhowaaday.
Ma Abiy Axmed aa dhaartay?
Aryaadhaha Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali war la yaab lahow keena. Wuxuu yidhi muggaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya naqday maxbuusaa naqday.
Oo yaa xiray? War Farmaajo baa ihrigeeki binaanbakyaninka damboytay aragtidiis.
Arraygeegya anigu ma aqaana warkahayga dhex gelin. Abiy Axmed wuxuu yidhi Tigree aamahaan heesta muggaan imaahaya anigu. Kurtoorna sirdoonay wada ahaayeenou yidhi. Saraakiisha ciidamada oo dhanna ayakay ahaayeen. Anigana waxay igu dayeen madaxtooye muggi aan soo galay waa lagu dilaahe xafiiskaaga ha dhaafin. Muggaad guriga gashana qolkaaga jiifka ha ka soo bixinay idhaheen. Kadibna naftaan iya u yaabayaan ilmihii qurbaha ku celiya. Dhimashana weesu diyaarshee ilaahaan idilin waaga.
War Abiy Axmed wuxuu kaloo yidhi safarkii igu horreeyey waxaan damcay inaan ku tago deegaanka Soomaalida. Markaasaa Tigreega igu hareeraysnaa waxay igu dhaheen kulligoodbu waxa deegaanka Soomaalida jooga waa shabaab ha isku tegin. Markaasaa waxaan iriyou yidhi haddaad og tihiin waa shaqadiinne maxaad u soo qabqaban weyseen.
War Abiy Axmed wuxuu kaloo yidhi Tigreegu goosashay rabeen, Soomaalidana waxay u abaabuleen inay hortood waa goosannay dhahaan. Anuguna waa la fahmay buu yidhi. Kadibna waxaan bilaabay sidaan u kala furfuri lahaa oo u fashili lahaa silsiladan isku xidhan.
War Abiy Axmed maanta isagoo muujinaya inuu Tigree ka adkaaday baabuuruu keligiisa Addis Ababa ku dhex qaatay, wuxuuna bilaabay inuu beerihii waraabiyo.
Waargeedii hadda ka hor madaxweyne Farmaajo la tallaalay ma baxeen mise waa qalaleen?
War Abiy baad ku waalateen warkana waa iga boobteene. Idhegaysta. Galmudug waxaa ka socda dagaal aad u culus. Dad badanna waa ku baaba'een. Wuxuuna u dhaxeeyaa Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada Galmudug. Dhinac kalena qabaa'il baa isku dilayaa la yidhi. Madaxweyne Qoorta Gareenna Dhuusamareeb boor weyn buu ka dhex taagay. Waxaana ku qoran warankii yaan baan ku beddelannay. Markaa waxaan iswaafajin waayey dagaalka meesha ka.
Qiicaya iyo yaambada qorigii lagu beddelay.
Marka hore baan way layaabnahay meelu waran ii banduuqle lakakasaay yaambada mayjey.
Aan isbarno inan beer fallanno aan ku baahi baxne miyaa Galmudug ka bilaawate?
Arbeer falasha beela naga tag bugya bacaa waaga maha ka socotaa la yidhi.
War sirtii Raadiyo Kulmiya fashilay ee manhajka qaranka ku jirtay dawladdu waa qirataa la yidhi.
Now war ma imika ku soo xabaala tooseen?
War badda Soomaaliya cabbirkeedu wuxuu ahaa 3333 kilomitir. Dowladda Soomaaliyana waxay maaddada juquraafiga ee dugsiga sare ku qortay cabbirka badda Soomaaliya waa 2800 kilomitir. Halkaas dadka qaarkiis waxaa uga soo baxday Kenya intay nagu haysatay in manhajka laga jaray. Marka dawladdu hadday qaladkaas qiratay, baddiiyaa laga rabaa, war kale laga yeeli maaye.
War meelaad ku fiiriyoytan war ma oo jiro ardaydii dhiyan iyo arang inoo dib ambaaraan ale ku fadeehtana.
Manhajkaa ardaydii ku dhacday imtixaankiisa may qaldanayn.
Way dheega jiray aw maalin elef walmadle ii walaleey adiilkoo dheegi.
Waar dawladda Soomaaliya ayaantan waxay kaambeyn ku galaysay qoladii baddaanan hor taagannahay, Kenyana col baanna nahay. Manhajkii Soomaaliyana ma waxay ku qoreen in baddii iyo dhulkiiba qaar maqan yahay?
Arooda war ma haysiine baarlamaankii Puntland buuqiyaa ku soo laabtay.
War ma guddoomiya dhoobadda areedaa la soo celiyey?
Lacagta gadarah deertay.
War Puntland intay Tukaraq ka soo baxayso sidaasay iskugu meeraysanaysaa.
War ma qunuudkiyaa soo laabtay?
Arooda warkaayaga dhexgalinay dhegaysta. Puntland baarlamaankii ciidanaa lagu wareejiyaa la yidhi, sababtoo ah mucaaradaa ka soo dhexbaxaa la yidhi.
War madaxweyne Deni lacagtii Imaaraadka muxuu wax ugu kala maarayn waay?
War madaxweyne Deni tii ugu yaabka badneed oo xala dhiga wuxuuna yidhi kastamka degedda Boosaaso shilin Soomaali laguma qaban karo.
Waar Puntland ma Maraykan bay noqotay? Muxuu ku diiday lacagta shilin Soomaaliga ah?
Wayba siin war siday kalamaanay Deni haddii Soomaalidii dekada maykan qaada kor ari tii Arabta dirham kala ka qaada eray.
War dadweynihii reer Puntland oo dhan arrintan way ka caroodeen. Sicir barar xun baana meesha ka jiraa la yidhi.
War Puntland shilin Soomaaliga iyadaaba samayn jirtaye say wax ka noqdeen?
War wax badso wax beel bay leeday.
War horta Siciidani waa madaxweyne. Dawladina markay lacag kansasho lacag kalay samaysaa. Marka maa sugtaan Deni lacag u soo wadaaye.
War adeer war ma haysaane Somaliland.
Rooba kagu baday goonan goosadkii isku dhaafeena.
War Ilaahay baa wax kaa odhan doona. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland wuxuu yidhi Somaliland waxay haysataa hubkii ay ka furatay dawladdii kacaanka ee Siyaad Barre.
War Somaliland waxba kama ogida diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaa ka socota gobollada galbeedka.
Warwar mahaysiine guddigii doorashada ee qayladu ka daba yeeraysay war saxaafadeedkii u horreeyey soo saareen, waxayna dhaheen shaqo weyna noo qabsoontay.
Araama doorashadii ay qabteen.
War shaqada ayaa u dirsaday, iyagaaba laysku haystaaye.
War siminaarkii miyaa u dhammaaday? War lankii hilgaadi eedagaada hoolin waddada geeraday ma erne.
Wartiisa daryeelaa tu kala ku daraa la yidhi.
War Cabdinuur Maxamed Axmed guddoomiye ma u doorteen guddigu? Adi booska sanfadaasay.
War dadka Cabdinuur diidaya booskii Cumar dhegay buu gelayaaye maxay ka rabaan?
War wabasi sheegay kalamaanay ruwaayad hadda ka hor jartay way ballaaraaye fadeega la fadeega waalan.
Waar dawladda Soomaaliya way beenisay inay dagaalkii Digree ka qayb gashay, waxayna sheegtay inayna ciidamo u dirin, laakiin anugu waxaan hubaa inay madaxdu ducayn jirtay.
Baraadar abii guulaysa eri jareena.
War ma waxay dhihi jireen aamiinta ducadiyo allaberiga mooye arrin kale ma hayne.
War mahaytana Kismaayo xali lan dhagtar ee waa laka dilay, wayna laka dilaya la reey goobtii usroogay oo caafimaadka hayti waayaguna bulshada haldoor yaa la ugaarsaday. Marka madaxweyne Amad Midow ammaanka fayla hasida jiray isugu jiriba hadda may ka dhihi.
Wareedhaha Soomaaliya meel kastay joogto qas iyo qaylay ku jirtaaye qarannimadeeda ma ilaashato. War ilaa iyo qabiilka ka gowaysata Soomaali garinja loo daagdi.
Warwar ma haysaane ciyaartii degmooyinka gobolka Banaadir Shangaaniyaa ku guulaysatay. Marka goormee laga tegey qabiilkii qurunkaa sheegaysaan?
Cayaartoy haddaad tahay uradkii barbaareed caambaha ahaayo ya ku dhiiday.
Ciyaariba kooxba koox haddaan la is-aabinayn garoommada lagu artamin sidee lagu aanbahaa ciyaartooy lagu noqdaa?
Qarannimooy waan ku qaabilnee qarannimooy.
Qarannimoy noo qira adkaaw qarannimoy.
Qarannimoy aad ka tagteena anigana i dhegaysta. How Kayrkiis ninkii loo xiray qoor soqoysoo asna waa qabse. Kayrkiis ninkii loo xiray qoor soqoysoo asna waa qabse. Haye.
Soo qoyso, soo qoyso, soo qoyso adiguna.
Waryaa, marka soo qoysilada macnaa laba jirkiga adkaa jirta. Waryaa, qoor sagaaraan kugu qabna, afqalooco baa lagaa gubaa.
Waryaa, agtayda haddaad timaaddo tii kuga raacda waad yaabaysaa.
War qarannimadiinna ilaashada ceeb maaha.
War afka goole sanka kingbe.
Waryaad baa dhihi karo, waryaad baa dhihi karo.
Warya, afka goole sanka king.
War ka daa, war ka daa, ka daa, war ka daa, war ka daa.
War kala dambaynta geedka ilaaliya.
Warya, taxadira, taxadira.
War horta loo kala kaxaynayo meesha. Waa laga daa, waa laga daa, waa laga
Haddii lagu doorto ku aqoonsan maayo.
Kala jooga waryaa, kala jooga waryaa, kala jooga waryaa, kala jooga, kala jooga.
Warya, korkole labaada laaba.
War ninka waad iga dilay. War ninka ka daa, war ninka ka daa.
War ay fokonay, ay fokonay, ay fokonay, ay fokonay.